Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaa qof walba waa dhiminaa. Gudoomiye Maxamed Ismaaciil Jawaari, gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed oo ka dhintay, qof shakhsi kama dhimanin. Ilaa u naxariisan leenahay ka xildhibaan ahaan dhammaanteen waana taabatay geerida. Marka insha Allah waxaa u tacsiyeynaa ummad reerka ka dhintay iyo qoyskii iyo qaraabadii dhammaantood iyo Soomaali dhan. Qoys kama dhimin, Soomaali dhan ayuu ka dhintay. Inna lillahi wa inna raajicuun aan leenahay. Wax kale aan dhihi karna ma jirto, ducina u ducayn mooyaane xal kale ma lahan. Waa duco bas keliya, waa mood. Marka moodka waa loo duceeyaa, marka duco keliya insha Allah waa u duceynaynaa. Insha Allah waa la xusuusin doonaa. Xasuus Soomaaliya ku reebay, ummad Soomaaliya oo dhan ku reebay iyo qoyskiisa dhammaantood insha Allah waa u tacsiyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.